Bismillaah, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Walaalayaal, meel walba joogtaan, soo dhowaada. Waxaan ka bilaabeynaa cashirkeena caawa, haddii Alla idmo, sex determination system, nidaamka go-aaminta jinsiga, taasoo ay ku lug yeelanayaan noolayaasha ay ku lug yeelanayaan. Sex waxaa waaye ereyga sex jinsiga waaye. Jinsi haddii lahana, male iyo female ayuu ka kooban yahay, soo maa? In la go-aamiyo sex determination system, nidaamka go-aaminta, taasoo ay noolayaasha nool ay macnaha leeyihiin. Markaan go-aaminaynaa, qaab loo go-aamiyaa maxaa waaye? Yaa go-aamintaasi waa maxay? Marka la sheega macan go-aamintaas, waxaa loola jeedaa hooyada iyo aabbahaba labaduba maadaama ay ka soo baxaan gametes, gametesyadooda kee go-aaminaya? Male iyo female oo kale yaa go-aaminaya. Go-aamintaas marka waxaa go-aamiya in human, bini aadamka, raggaa go-aamiya, raggaa go-aamiyo. Waana kanaa fiir. Markaan fiirino, walaalayaal, waxyar markaan soo qaadano, ragga waxay ka kooban tahay spermadooda. Ragga spermadooda waxay ka kooban tahay X iyo Y ayay ka kooban tahay. Dumarkan waxay ka kooban tahay X iyo X ay ka kooban tahay. Marka fiir, marka hadhow kale labadan marka laisku tallaalayo X X oo dumar ah oo lagu talaal intaas oo lagu tallaalay X Y, ma lagu talaalno, maxaa soo baxay? Marka waxaa soo baxay X X. Intan maxaa soo baxay? X Y. Intan maxaa soo baxayo? Waxaa soo baxayo X X kale. Intan waxaa soo baxay X Y. Mujeedaa probability-ga lagu heli karo rag iyo dumarba waa 50%, waayo X X waa dumar. Markaa firino, X X waa maxay? Dumar waa. X Y X Y waxaa waaye gabar. Mujeeda marka waxay ku joogtaa ta markaa fiirino tamar waxay ku joogtaa guud ahaan, waxay ku joogtaa, ay ku joogtaa afartiiba waxay ka tahay laba ka mid ah. Tankan lamid waaye, waa afartii waxay ka tahay laba ka mid ah. Oo ujeedaa isla sii yaray oo waxay sii noqonaysaa 1/1/2. Tan maxaa? 1/2. Mujeeda marka isla mid waaye, 50-50 ku joogaan labadooda. Waayo ha ku joogaan muxumee. Sidee loo go-aamina marka? Go-aaminta marka canugan soo baxaa, tusaale canugan soo baxaayo, canugan soo baxa de X X noqsama, X X X inuu soo baxay, X Y inuu soo xira, ragga spermadooda ku xiran tahay. Macnaha X X inuu soo baxa iyo X Y inay soo baxda spermada raggaa go-aaminaysa, taasaa go-aaminaysa. Haddii laakiin mid ka mid ah dumarka iyada X-keeda soo daysay, raggan wuxuu soo din hadhow kala gamete sameynaya fertilization. Fertilizationkaas sameynaya, dumarka waxay soo daysay X soo daysay, odaygana X iyo Y wataa sama, spermadiisa ay wadataa. X iyo Y-daas midou soo daayaa go-aaminaysa gabar iyo wiil go-aaminaysa. Tusaale, hooyada waa kana, waxay lahayd iyada X X ay lahayd. Labadii X waxay soo daysay halay soo daysay, halay soo daysay maa. Aabiin muxuu lahaa? Aabiin wuxuu lahaa X Y. X Y hal ka mid midou soo daaya ayaa waxaa go-aaminaysa canuga imaan doono. Tusaale, aabiin marka X Y ga wata X oo soo daaya, canuga imaan doono marka muxuu noqonaa? Gabar oo noqonaa. Waa yaa go-aami? Adiga go-aami. Hadda hooyada mar kale waxay ahayd X X, aabihii X Y, soo maa? Hooyada X-keeda mar walba iska soo daysata iyada. Haye, odaygana muxuu soo daay? Y oo soo daay. Waxaa imaaday yaaba odayga markuu Y soo daay, wiilaa imaaday. Go-aaminta jinsigaas in la go-aamiyo kaas waa ragga. Yaa go-aamiya marka? Bini aadamka yaa go-aamiya? Bini aadamka waxaa go-aamiya ragga aan dhihine, bini aadamka waxaa go-aamiya raggaa go-aamiya. Ma qaldan waa le carabkayga isgafe. Bini aadamka waxaa go-aamiya male iyo female waa spermada ragga. Wa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisana uu inooga sheegay oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hee: "Fajacala minhu zawjayni dakar walunthaa." Aayaddaas waxay kasoo bilaabatay "Alam yakun nudfatan min maniyin yumna." Ilaahay miyuusan idiga abuurin nudfa, candhuuf, min maniyin, mani ah, mani yumna lasoo gamay. Fajacala minhu zawjayn, Ilaaha qur-aanku sheegay x waadan hadda aan saan u sharaxayno, Ilaaha qur-aanka noogu sheegayba. Fajacala, Alla wuxuu ka yeelay, minhu min maniyi lyumna, manidii la gamay wuxuu ka yeelay azawjayni wadhakar. Falfiiri, azawjayni dhadig iyo wadhakar lab.
Ilaaha sheegay manidii spermadii ayuu Ilaahay wuxuu ka yeelay الزوجين والذكر. Marka waxaa waaye cilmigan aa ujeedaan biologyga ah keliya Qur-aankeeni diinteena nagala soo baxay. Marka waa inaad saas ogaataan, waa inaad ila fahanteen aan filaa, walaalayaal. Qaabkaas waaye. Dadkii horena waxay dhihi jireenba, jaahilnimadaa keenaysa, mogtahay, waxay dhihi jireen odayga haddii gabar loo dhalo waxaa waaye, waxaa la dhihi jiray maalintaas maalin madoobay ahaa jirta. Hawiilaa dhal marka lahan waa dulduuli jiray. Ma iyada ma haysa, iyada ma haysa, macnaha hooyada dhashay uu ka naxaayo, gabarta uu ka naxaayo, iyada ma hays. Ilaahay Ilahay inaad ku mahadisid, ku shukrisid. Haddiiba Ilaahay uu ku siiyey ilmo, uu ku siiyey yaa gabar. Maanta gabar iyo wiil real marka laga hadlo, gabdhaha maanta dadaal badan oo bulshadii gabar wax baratay waa aragteen. Maanta bulsho wax baratay waa waxbarashada iyagaa ku fiican, meel walba iyagaa ku fiican, macaahidii dhan walba iyagaa ku fiican, real marka laga hadlayo. Marka hadda alxamdulilah bulshada wacyigelintii iyo diintii ay aada u dhexgaleen. Marka hore waaba lala yaabi jiray bulshada aada iyo aad, waxaana keenaya jahliga. Kulamaa dadku jahliga uu ku badan yahay, aqoontii ay maanta ay yar tahay, dadkana jahligoodii zaa'id waay. Marka alxamdulilah waxbarashadii iyo waqtiyadii dagaaladii dambeba siday u dhaceen, dadka waxbarashada ay ugu gudagaleenba dagaaladan dambe kadib, alxamdulilah Ilaahay ummadda wax badan oo fahansiiyey. Ilaahay waxaan rajaynayna hadafka ugu weyn ee bulshadeennu ay yeelato waxaa waaye in aan ka baxno qabyaaladda oo aan baranno waxbarasho iyo Soomaalinimo. Taas oo wax u baranayn waa intaa: qof walba oo Soomaaliya inuu qof walaalka uu yahay oo Muslin ah, qof walba oo Muslim sheegta inuu walaalkaa yahay, qof walba oo Soomaaliya inuu walaalkaa yahay, qalbigana inay taas ku beeranto. Waa markaas dadka qofka aqoonyahankan sidaasaa lagu yaqaana, wax bartay bulshadiisa, qofkii u maqnaa, qofkii Soomaali oo dhan inay isku mid yihiin ogaalaha inaad noqotid adigaa laga rabaa. Waa inaad fahanteen afila, walaalayaal. Aan kasii soconno. Sex determination ayaan ku guda jirnay. We have previous, waxaan hore usoo baranay oo leeyahay, aan had studied, aan usoo diraaseynay oo leeyahay, a sex determination system, nidaamka go-aaminta jinsiga ayaan hore usoo sameynay, in human being, ee bini aadamka. Ha bini aadamka markaa fiirino sameynta antee, laakiin form three waa form fourka ma aha. X X X Y mujeedaa ay leeyihiin, X X iyo X Y ay ka leeyihiin. X Y waxaa le ragga. And that 23 sex chromosomes mid walba marka waxaa waaye 23 sex chromosomes ayaa jira, kuwaasoo determines, laga go-aamiya, the sex. Waa maxay? Hee, jinsiga laga go-aamiya, kuwa jinsiga laga go-aamiya. X X in the female u taagan tahay, X Y waxay u taagan tahay in the male. Meaning that waxaa loo jeedaa maleka ayaa responsible, mas-uulka ah, for determining, go-aaminta, the sex of the fetus. Waa maxay? Hee, fetuska canuga dhalan doono, hee, oo jinsiga uu noqon doono canuga. Jinsi maxaa waa? Wiil iyo gabar canugan imaan doono, wiil iyo gabar midkuu noqon doono waxaa go-aaminaysa spermada ragga. Waa kaa. As a for, sidoo kale waxaa kaloo arrintaasi jirta, as a for birds, shimbiraha ayaa jira, and some types, iyo qaar ka mid ah, of insects, cayaanada, like sida butterfly, balanbaalisada oo kale, and some types, iyo noocyada kale, of a fish, ee kalluunka oo kale ka mid ah. Maxay leedahay marka? ZZ iyo ZW system is a common, ay caan ku tahay. Yaa iskale? Waan arki doonaa cidda caan ku ah. Meaning waxaa loo jeeda female, femalekooda ayaa is responsible, mas-uulka ah, for determining, go-aaminta, sexiga. How, seebaa, do you explain this, aada u sharax leed haddaba? Halkan waxaa yaalla qoleyaal yaalla. Midda femaleka waxay ka kooban tahay, saa ujeedaan, ZW. Midda kale maxay ka kooban tahay? ZZ ay ka kooban tahay, soo ma jeedid? Maxaa soo bax marka laisku talaalo guud ahaan ZZ iyo ZW? Marka laisku talaalay waxaa soo baxday laba Z ah iyo laba ZW ayaa soo baxday, soo ma jeedid? Waa male iyo femaleka waa saami isla eg, two two ay iskula joogaan, two two, soo ma jeedid? Saami isla eg ay kusoo baxeen. Su-aasha marka haddaba waxaa lagu weydiiyey waxay tahay: write, qor, male and female sex chromosome, male and femalekooda. Waxaana hadda halkan ku qoran male iyo femaleka sex chromosomeskooda qor. Ha, maleka maxay noqonaysaa? Maleka waxay noqonaysaa marka aan ka hadalno ZZ. Femalekooda maxay noqonaysaa? ZW. Waa kaa. Haye, su-aasha labaad: explain, sharaxda, mechanism, habka, of sex chromosome determine of birds, habka loo go-aamiyey sharaxa lagu dhahay. Habka loo go-aami maxaa waaye? The female, warka jawaabta waa tana, the femaleta ayaa determines, go-aaminayso, sex chromosomeka.
Because maxaa yeele it is iyada heterogametic waay. Fiiri, iyagaa waxaa loo kala saaraa gamete iyo heterogamete. Macnaha sex chromosomeka waxaa loo kala saaraa, sex chromosomeka ayaa waxaa loo kala saaraa, sex chromosomeka ayaa waxaa u kala baxay laba qaybood oo loo kala yaqaano homogamete iyo heterogamete. Heterogamete, homogamete iyo heterogamete. Homogameteka yaa marka? Homogamete waxaa gametedyadooda ayaa isku mid ah. Gametedyadooda isku mid marka hadday isku mid yihiin, tusaale yaa ka mid ah? XX oo kale. Haye, yaa kaloo ka mid ah? ZZ. ZZ oo kale ii taal, maxay u taagan tahay? Homogametic waay. Haysaan oo kale ii taalla, XY oo kale ii taalla, heterogametic waay. Waxaa kaloo ii taalla ZW oo kale ii taalla, heterogametic waay. Soo ma jeedid? Waa qaabka marka ZW yaa noqdo shimbiraha? ZW waxaa noqda femaleka, ZZ waxaa noqda male. Malekooda homogametic ah, femalekooda heterogametic ah. Bini aadamka waxaa malekooda heterogametic ah, femalekooda homogametic ah. Maleka bini aadamka, maleka aan dhihina, bini aadamka aad iyo aad. Hay, su-aal saddexaad: compare, barbar dhig, the sex determination system in a birds and humans. Waa iska fududahay. Maxaa leedahay? Sex determination for birds determines, waxaa go-aamiya female, while halka sex determination of human, bini aadamka, determines, waxaa go-aamiya male. Saasa ugu jawaab su-aasha. Mar kale aan ku celiya su-aashan, jawaabteeda waxay noqonaysaa sex determination system in birds waxaa go-aamiyo shimbiraha, waxaa go-aamiyo shimbiraha yaa go-aamiya? Femaleka. While halka sex determination in human yaa go-aamiya? Male ayaa go-aamiya. Waa sex linked traits, sifooyinka wada xiriira. Sex linked traits waxaa waaye sifooyinka jinsiga ee wada xiriira, sifooyinka jinsiga ee wada xiriira. Waayahay, sex linked traits maxaa waaye? Bal aan fiirin kuwaan fahankeeda. Haye, traits one waa mid in which taasoo the gene, hidde-sidaha ayaa responsible, wuxuu mas-uul ka yahay, is responsible, wuxuu mas-uul ka is locate on sex chromosome, sex chromosome uu ku yaalo mas-uul ka yahay. Mujeedaa? Sex chromosome waxaa waaye mid ka mid ah hindisidaha, waa one in which the gene, mid ka mid hindisidayaasha inuu mas-uul ka yahay isolated sex chromosome, sex chromosomekii lasoo soocay ee gooni loo soo soocay. Maya, is located aan dhaha, is responsible, wuxuu mas-uul ka is locate, midka ku yaala, on sex chromosome, sex chromosomekaas midka ku yaala ayuu mas-uul ka yahay. Marka waxaa waaye jiinku inuu mas-uul ka yahay meesha uu ku yaala, meesha uu ku yaalo mas-uul ka yahay. Macnaha responsible waxaa mas-uulka meeshaasi jiinka kan sifada uu wato. Warka aan soo koobe, jiinka sifada uu wato waxaa mas-uulka meesha uu ku yaala mas-uulka ah. Warka waa intaas. Is a trait, waa sifo, in which taasoo the gene, jiinku, responsible, sifadaasi waxaa mas-uul uga ah, sifadaas waxay mas-uul ay ku tahay ka ah meeshaasi jiinka ku taala waxaa ka ah is located on sex chromosome, sex chromosomeka markaas ay ku taalla ayaa mas-uul ka ah ciladaas ama inay arrintaas timaado iyagaa mas-uulka. Tusaale, haddii aan warka aan jilciyo, chromosomeka X markaa firina ayaa cilad leh. Ciladaas sida casharada aan ku arki doono, ciladaas oo kale markaa firino, ciladaasi waxay mas-uul ku noqonaysaa sex chromosomekaas X ayaa mas-uul ka ah ciladaas meesha ay ku taal X oo sama sex chromosome X ayaa mas-uuliyaddaasi qaadahay. Waa kaa X-ka ayaa markaasi qaaday. Qaabkaas waaye. Tusaalooyinkan oo kusii arki doontaan. Which taasoo markaa make samayso leeyahay, which taasoo make samaysa it more common, inta badan caana ku ah, in one sex, waa maxay? Hal jinsi ayaa sameey kara, than other, marka loo fiiriyo kuwa kale. Hal jinsi keliya arrintaasay ku dhici kartaa. Oo bidaartoo kale, hadda bidaartoo kale yay u qaas tahay. Bidaartoo kale markaa fiiriso dumarka sex chromosomeka X-ka ayay ku taalaa, laakiin ragga maxaa waaye? Ragga waxay u tahay iyaga bol, waxay u tahay dominant u tahay markaa fiirino. Marka ciladu way taagnaanay mar walba markaa fiirino. Gadaal dambana waa ku arki doonaa qaabka insha Allah ay tahay. Haye, one sex than, marka loo fiiriya hal jinsi ayaa mas-uulka ah marka loo fiiriyo kuwa kale.
The sex chromosome X markaa fiirin and Y carry, way qaadaan, genes ay qaadaan, kuwaasoo maamula sexual development, horumarka macnaha qaangaarka ama jinsiga ay maamulaan, sexual jinsiga weeyaan ay maamulaan. In addition, markaan ku daro, they carry, way qaadaan, genes, hidde-sideyaal ay qaadaan, that, kuwaasoo control, maamula. Maxay maamulaan? Other characteristics, sifooyinkeena kale ay maamulaan. This tani tend to be, waxaan u wicinaynaa, on the X chromosome oo kale markaa fiirina, which has a longer arms. Ha, wuxuu leeyahay tusaale longer arms, gacmo dhaadheer, to the chromatids, chromatidyadooda ayaa waxay yeelan karaan gacmo dhaadheer, even, xitaa, if, haddii, the allele, alleleku, recessive uu yahay. Gacandheerdheerashadaas oo kale X chromosomekay ka jirtaa, X chromosomekaasa mas-uulkay ah. Hadday recessive tahay xataa sifadii, X chromosomekaasa mas-uulka ah mar walba markaa fiirino. Waayahay, because, maxaa yeelay, there is no corresponding allele, allele u dhigma ma jira, on the Y, Y-da markaa fiirino allele u dhigma ma jiro leeyahay markaa fiirino. It is, iyada, bound, waa la dabarayaa, to be express, si loogu muujiyo, in a male XY. Ha, it is iyada bound, waa mid ku wareegsanaan dhaha, is bound to be expressed, waa maxay, si loo muujiyo, in male, ragoo kale waxaa lagu muujiyaa XY a lagu muujiyaa. There is, waxaa jira, less chance, fursad aad iyo aad u yar ayaa jirta, of recessive of may carry, qaadi karta, dominant, midka dominantiga ah, from, idoo kasoo qaadaysa allele kasoo qaadaysa. Examples markaa fiirina of these traits, sifooyinkan, in humans, ee bini aadam markaa fiirina, waxaa ka mid ah fikradda loo yaqaano Duchenne muscular dystrophy. Ha, Duchenne muscular dystrophy waxaa waaye, ustaad, waxaa loola jeedaa murqaha oo qofka caabuqa. Ha, Duchenne muscular dystrophy waxaa waaye murqaha oo qofka caabuqa ayaa waxaa loo yaqaanaa Duchenne muscular dystrophy. Marka waa murqihii oo qofka caabuqa. Dystrophin waxaa waa protein murqaha ku jiro waaye magaciisa, proteinkaasoo cilad ay soo gaaraysa waaye, proteinkaas oo caabuq iyo ciladba ay soo gaartay waaye haye ayaa ka mid ole markaa fiirin. In addition, markaa ku daran, sidoo kale hemophilia oo kale markaa fiirina, ana color blind. Hemophilia waa markaan fiirina hemophilia waxaa waaye dhiigga inuu noqdo, macnaha inuu xinjiroo waaye, dhiigga inuu xinjiroo waaye hemophilia kawa. Ana color blindness, iyo cudurka camoolnimada oo kale ka mid ah, that, kuwaasna, that have been studied previous, horey ayaa loo soo diraasay oo form three a lagu soo diraasay. Waxyaabahaasoo dhan marka waxaa waaye ciladaha ku imaanaysa waxaa mas-uulka ah sex chromosome, mas-uulka ah sex chromosome ayaa mas-uulka ah ciladaha ku imaanaysa oo dhan. Waayo X-ka indhoolnimadan oo dhan iyo waxaan oo dhan dhacayso sex chromosomeka ayaa ugu wacan. Ragga ayaan inta ugu badan cudurada sex chromosomeka ku dhacan waxaan ugu wacan heterogametic ay yihiin chromosomyadooda ayaa ugu wacan. Dumarkan waxaa sababa inay inta badan recessive u noqoto, waxaa ugu wacan waxay tahay arinta ugu weyn oo ay tahay homogametic waay. Ha, dumarkaan dhihin homogametica. Homogametic markaa firino qaabkaasoo noqonaa oo homogametica kan homogametica X X-ka dumarka markaa firin homogametic waa soo maa. Homogametiskaas ayaa ugu wacan in recessive inta badan sifadooda ay ku muuqato, waayo X-ka kalaa sheeqinaya, labadii X oo isiiqana mid kalaa sheeqinaya, laakiin kan heterogametic waaye hadhow halle soo muuqanays markaa firino. Waayahay, Duchenne muscular dystrophy, murqaha oo qofka caabuqa, ee genetic disease weeyaan, linked, taasoo la xiriirto, sex, jinsiga la xiriirta, caused by, waxaana sabab u ah, recessive mutation, cilad macnaha qarsoon ayaa jirta oo laga awood badan yahay ayaa jirta, taasoo carried on, waa maxay, kadibna ciladaas waxay saameyn ku leedahay X-ka, saameyn ku leedahay X chromosome. Leads, waxay horseedaysaa, to disorder, bushay horseedaysaa, in the production, iyadoo weliba lasoo saarayo, of the dystrophin protein, proteinka loo yaqaan dystrophin ayaa lasoo saaraya, proteinkaasoo ciladaasi marka wata. Chromosome lead, waxay horseedaysaa, to disorder, bushay horseedaysaa, in the production of the dystrophin protein iyadoo lasoo saaraya. Require, waan loo baahnana, from the growth, koritaanka, ana soo kale protection iyo daafac, of muscle fibers, xerkaha murqaha. Sidoo kale waxaa kaloo loo baahnaanaa koritaanka iyo daafaca murqaha ayaa loo baahnaanaa. Found, waa la helaa, mainly, inta badan waa laga helaa, inta laga helaa ciladahaas inta badan waxay ka dhacdaa murqaha qolfoofta iyo cardiac muscleska ka dhacdaa.
The patient, bukaanka, suffers from, wala il darnaada, muscle weakness, murqaha oo daciif ah, and impairment, inay nuqsaamaan murqaha, which lead, waxay u horseetaa, to gradual, si tartiib tartiib, loss, inuu u lumiyo, of movement, dhaqdhaqaaqa inuu u lumiyo ay u horseetaa, and weakness, ayna daciifto, in the respiratory muscle, meelihii uu ka neefsanaya inay daciifto, respiratory muscle, murqihii uu macnaha ha ka sameynay respiratory, neefsiga uu ka sameynaya. Ana sidoo kale the heart muscle, ciladan waxay soo gaaraysaa heart muscle, kuwa wadnahan way soo gaaraysa oo kale, which, taasoo, lead to, u horseedaysa, death, dhimasho, of patients, ee bukaanka, usual, had iyo jeer, before the age. Waxayna sidoo kale dhimashadaas ay keeni kartaa ugu dambeyntii, waa kana markaan fiirino, which, taasoo, lead, u horseedaysa, to gradual, waa maxay, inay macnaha sii baaba'do, gradual, si tartiib tartiib, loss of, inay u lumunto, movement, dhaqdhaqaaqa muruq ayaa si tartiib tartiib u lumaya, wuuna ku daciifaa, weliba in the respiratory muscles marka la joogo waaya haye. And the heart muscle, wadna, kuwa wadnaha muruqan markaa fiirino, waxay horseedaysaa ugu dambeynta ay u horseedi karaan ciladan jirta, waxay u horseedi kartaa kuwa wadnaha, waxay u horseedi kartaa death, dhimasho, of a patient, bukaanka inuu markaasi ku dhinto, usual, had iyo jeer, before the age, da-diis intuusa gaarin oo of 20, intuusa gaarin inuu dhinto. Waxaan ugu wacan Duchenne muscular dystrophy, oo ah cilad ka dhac ku dhacday muruqa. Waayahay, sex linked influence trait, sifooyinka jinsiga ee saameynta leh, waan arki doonaa insha Allah, qeybta xigta ayaan ku arki doonaa. Waa mahadsantii walaalayaal.